Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qalinka ku duugay si uu dhaqangal uga dhigo afar cutub oo ka mida dastuurka la beddelay ee dalka, kaasoo ay si baan uga soo horjeesteen madaxdii hore Puntland iyo siyaasiyiinta oo ku sifeeya mid aan haysan codka laysku raacsan yahay, heshiis bulsho ama siyaasadeed, taasoo ka dhigaysa in meelmarintiisa ay madaxtooyadu ku dhibbanaan doonto. Madaxweynuhu wuxuu ku sifeeyey tallaabadan mid guul u ah dalka, laakiin warkaasi mid ka duwan ayaa ka imaanaya isla kooxda oo hadda gudahooda bilaabay inay isku dhaliilaan dhabbaha la qaaday inuu wax badan gaabin doono, gaar ahaanna marka laga hadlayo niyadsamida ugu yaraan lagu qabi lahaa oo hadda 2 sano guurada aan si fiican loo xafladayn doonin, uuna jiro kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xoog badan oo xaalka siyaasadda ee Soomaaliya saamayn ku yeelan doonta. Falanqayaasha ka hadlaya saxiixa madaxweynuhu uu sameeyey, falcelinta adag ee ka timid Puntland, bulshada rayidka, xildhibaanada qaarkood iyo madaxdii hore oo lagu daray fariimaha bilowga ee ka imaanaya beesha caalamka ayaa leh waxa ay muujinayaan iskudayga Villa Soomaaliya uusan hadda helin soo dhoweyntii la filayey iyo wax xataa ugu yaraan sii socodsiin karaa. Laakiin madaxweynaha ayaa laga soo dheegtay inuu isku diyaarinayo inuu dhaqangal ka dhigo qodobada ku qoran cutubka afraad, iyadoo wararku sheegayaan magacaabidda ra'iisul wasaare ku-xigeen la awooda ra'iisul wasaaraha oo soo wajahan. Inkastoo ay tan dad badan ku sifeynayaan xaalad aan miiqab siyaasadeed wadan, haddana midda la hubo waa in madaxweynuhu hadda uu aad ugu dhiiran yahay inuu meelmar ka dhiga dhammaan ajandihiisa siyaasadeed ee qodobada wax laga beddelay ku saabsanna.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Beesha caalamku way ka booday daminkii Villa Soomaaliya. Ka hor intii afarta cutub aan loo codaynin maalmo ka hor, waxay wakiilada caalamigu aad ugu doodeen qodobo ay ku sifeeyeen kuwa dhowraya xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ay ku jiraan mashaariic ay horey uga diideen baarlamaankii 10aad oo ku saabsan arrimaha qaangaarka, faragelinta diinta Islaamka, ciqaabta dilka iyo arrimaha la xidhiidha. Villa Soomaaliya waxay aqbashay dalabkii beesha caalamka, laakiin hadda labada dhinacba maysan haysan kalsooni wada jira. Qoraal kooban oo ka yimid si wada jira beesha caalamku ay ku jirto dowladda Jabuuti oo olog siyaasadeed la ah madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa lagu qoray erayo cabirkooda uu ka fog yahay filashadii madaxtooyada oo bilowgii aad uga shaqaysay in qodobada 13aad, 16aad, 17aad, 28aad iyo 29aad oo ka hadlaya da'da qaangaarka qofka Soomaaliga, arrimaha diinta iyo ciqaabta dilka laga saaro dastuurka, lana qoro warqad lagu raaligelinaya dhinaca beesha caalamka, laguna beddesho soo dhoweynta mashruuca dastuurka. Laakiin wax badan filashada ayaa ka daba timida. Madaxtooyadu waxay filaysaa in si cad loo sheego in dastuurka ansixinta iyo saxiixaba la soo dhoweynayo, doorasho qof iyo coda la taageeri doono si aan gabasho lahayn, laakiin dhammaan erayadan waa laga durkay. Beddelkeeda, weedaha la xushay marka lagu fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda waxay muujinayaan wax saa'id uga durugsan filashadii ay saaxiibada madaxweynuhu qabeen. Ereyga "ku talagal" oo qoraalka beesha caalamka laba goor lagu isticmaalay wuxuu ka soo horjeedaa ansixintii baarlamaanka iyo saxiix madaxweynuhu ku sheegay inay Soomaaliya guurtay. Siyaasiyiinta qaarkood oo ay la hadashay Gelan Media waxay ku fasireen in juhdigii, dhaqaalihii, ballanqaadyadii xilalka, dubbihii guddoonka baarlamaanka iyo qalinkii madaxweynahaba laga soo qaaday wax ku talagala oo aan dhab ahayn lana taaban karin. Isla qoraalka beesha caalamka waxaa lagu xusay in loo baahan yahay dhisid wadar ogol ah iyo hanaan loo dhan yahay oo dastuurka lagu dhammaystiro. Shaqo kasta oo la qabtayna haddii aysan lahayn geedi socod loo dhan yahay, ay ka dhigan tahay inaysan waxba ka jirin. Fasir ahaan, in saamilayda lala hadlo loona sheegay in wadajir loo baahan yahay waxaa lagu tafsiiray in warkoodii u dambeeyey loo dhammaan doono. Puntland la'aanteed Soomaaliya kama faa'iidaysan karta fursadaha hor yaalla, dalkuna khatar ayuu ku jiraa.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo shalay tagtay Garowe ayaa qoraal ay baahisay isla xalay iyana ku sheegtay inuu mustaqbalka Soomaaliya uu khatar ku jiro. Waxay tilmaantay in fursadaha jira aan laga faa'iidaysan karin haddii aysan qayb ka ahayn Puntland ama laga qaybgelin dhammaan iskudayada siyaasadeed ee hadda taagan. Tani ma aha weer u sahlan dhinaca dowladda federaalka, iyadoo madaxweynuhu si xooggan ugu khudbeeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay inaan cidna loo joojinayn, Puntlandna aan loo baahnayn. In haddana la'aanteed aan la gudbi karin laga maqlo xagga beesha caalamka maaha qodob sahlan oo madaxtooyadu durduro uga gudbi karto. Mustaqbalka Soomaaliya ayaa miis ka saaran. Dalka oo wax badan qabsan kara ayaan hore usii socon karin haddii aysan Puntland si buuxda oo loo dhan yahay uga qayb gelin, ayaa lagu yidhi qoraalka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, oo Deni uga mahad celisay sida maamulkiisu diyaar ugu yahay in wadahadal looga gudbo xaaladda taagan iyo isku maatin guud oo siyaasadeed si loo helo Soomaali midaysan, siyaasaddana heshiis ku ah. Maraykanka Uu Madaxweyne Xasan Sheikh laba qodob u sheegay. Dowladda Maraykanka oo bilo ka hor u sheegtay madaxweynaha iyo guddoon golaha shacabka in loo baahan yahay dastuur wada ogol iyo heshiis siyaasadeed in lagu meel mariyo, ayaa mar kale u sheegtay madaxweynaha muhiimadda ay leedahay in la helo dhinacyada siyaasadda iyo madasha oo midaysan, taasna lagu heli karo deganaansho ku xidhan amniga qaranka. Inkastoo ay Maraykanku hoos u dhigayaan fariimahooda, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh oo la aaminsan yahay inuusan aad uga gudbi karin warkooda ayay hadda dul taallaa kala doorashada inuu dhagaha ka furaysto oo ciqaab damba timaado iyo inuu raadiyo ugu yaraan jid loo ekaysiin karo wadahadal dhinacyada siyaasadda ah, isagoo xoogga saaraya inuu abuuro kooxo siyaasiyiin ah oo kulamo la qaato si cadaadiska beesha caalamka hoos loogu dhigo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.